Dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa in markaan uu ka qarxo deegaano ka tirsan maamulka Somaliland, iyadoona halkaasi ay kusii qulqulayaan ciidamo hubeysan iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa halka ciidamada ay sida gaarka ah ay ugu qulqulayaan iyo sidoo kale cabsida ka taagan halkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeena, subscribe inoo dheg, gambaleelka furo si kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar si uu gaara asxaab badan oo aad ku mahadsan tahay daawashadaada. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa laga dareemayaa deegaano hoos yimaada magaalada Saylac ee gobolka Sool. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka ee Somaliland ayaa sheegay in ciidamo aada u fara badan halkaasi lagu daadgureynayo, waxaana dadka ku dhaqan Saylac ay ka cabsi qabaan in halkaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada ka tirsan Somaliland ee halkaasi lagu soo daadgureynayo iyo sidoo kale ciidamada ku sugan halkaasi. Waxaana jira dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayaan ciidamada deegaanka iyo sidoo kale dadka deegaanka oo isku dhinaca. Waxaa sidoo kale halkaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ah inuu halkaasi uu ka bilaaban doono amaba laga filan karo inuu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada hubeysan ee halkaasi lagu daadgureeyey iyo ciidamada ku sugan halkaasi. Waxaana sidoo kale warar soo baxaya ay sheegayaan in 24kii saac ee lasoo dhaafay halkaasi dadka ku nool ay bilaabeen in qaarkood ay guryahoodii ay ka barakacaan, halka kuwo kalena ay ku nool yihiin xaalad cabsi ah, maadaama halkaasi ay isku hor fadhiyaan laba ciidan oo aan la ogeyn sababta ciidanka Somaliland halkaasi loogu daadgureeyey. Arrintan ayaa waxay abuurtay cabsi iyo jahwareer, maadaama halkaasi ee laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo, kaasi oo sababi kara khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca. Dhanka kalena, maamulka Somaliland ayaa soo saaray awaamiir culculus oo ku aadan shacabka iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta. Awaamiirtan ayaa waxaa la faray shacabka ee ku dhaqan Somaliland iyo sidoo kale deegaanada hoostaga, waxaana la amray in qof walba uu gacanta uu ku wato kaarkiisa aqoonsiga xilliga uu safrayo amaba uu soo galayo deegaanada Somaliland. Waxaa sidoo kale la amray milkiilayaasha hoteelada ku yaala halkaasi, iyagoona lagu amray in marka hore ay baaraan shakhsiyaadka ay ka kiraysanayaan hoteelada. Haddii shakhsi aysan baarin hoteelkooda ay kiraystaan, hoteelkoodii lala wareegi doono, islamarkaana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa sidoo kale amarka la duldhigay dadka leh gawaarida noocyadoodii kala duwan, waxaana lagu amray in cidda ay gaarigooda ay ka kiraysanayaan ay baaraan, islamarkaana ay iska hubiyaan inuu haysto kaarka aqoonsiga, oo qasab looga dhigay in qof kasta oo Somaliland ah uu gacanta uu ku wato xil walba. Arrintaani dadka ku dhaqan Somaliland ayaa culays xoogan ka muujiyey, waxayna sheegeen in aysan suurtagal ahayn in mar walba kaarka aqoonsiga ay gacanta ku sitaan. Balse taliska ciidanka booliiska ee magaalada Hargeysa ayaa soo saaray amarkan, waxaana lagu sheegay in la doonayo in amarkaasi uu dhaqangalo, ciddii u hogaansami weysana laga qaadi doono.
Maanta waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland ee u kala safraysa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ama soo gelaya caasimadda ama ka baxaya in qof kasta oo muwaadinihi uu sito kaadhkiisa dhalashada. Huteelada magaalooyinka iyo tuulooyinkaba ku yaala, mulkiilayaasha huteelada waxaa la wargelinayaa in ay huteeladooda u oggolaadaan ama ay jeegareeyaan cid kasta oo seexanaysa sifaha ay ku soo gashay ama kaarka dhalashada ee ay sidato. Taasna waxaa lagala xisaabtamayaa cid alle ciddii hudheelkaa leh. Haddii aad qof bilaa sharciya ama qof bilaa liisana ama qof bilaa aqoonsiya aad ka kiraysa gaadhigaaga, gaadhigaagaas waa la dhigi doonaa. Waxaanu halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan arrimaha nabadgelyada. Nabadgelyadu cid kasta waa u dan. Nabadgelyo la'aanteed wax alla wax nolol ah oo suurtoobi karaa ma jirto. Waxba la baran maayo, la ganacsan maayo, suuqyada wax alla wax ka jiraya oo xarago ama nabadgelyo ahi ma jirto. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku waxa uu ku wargelinayaa bulsho weynta reer Somaliland iyo cid kasta oo dalka ku joogta sifo sharci ah in ay ilaaliyaan nabadgelyada, ciidanka bilayska ay isku xidhmaan, gacmaha isqabsadaan. Ciidanka bilaysku waxa uu idiin ballan qaadayaa.
Tallaabo kasta oo ku waajahan nabadgelyada oo ay ciidanka bilayska kala soo xidhiidhaan shacabkoodu in ay daqiiqadaaba ku dhaqaaqaan. Haddaba ciidanka bilayska iyo shacabka oo gacmaha ishaysta ayaa waxay ku suurtogelaysaa nabadgelyadu in ay taam noqoto. Shacabku waxay ka soo garaaci karaan ciidanka bilayska labada telefoon ee ah 520175, 520175 iyo 39 oo shirkad walba ah. Maanta waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland ee u kala safraysa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ama soo gelaya caasimadda ama ka baxaya in qof kasta oo muwaadinihi uu sito kaadhkiisa dhalashada. Ciidanka bilaysku waxay kaantaroolada ku jeegarayn doonaan cid kasta oo maraysa in ay ka helaan kaadhkii dhalashada. Haddii ay kaadhka dhalashada kaa waayaan, ciidanka bilaysku waxay qaadi doonaan tallaabo kasta oo sharci ah oo ku habboon. Huteelada magaalooyinka iyo tuulooyinkaba ku yaalla, mulkiilayaasha huteelada waxaa la wargelinayaa in ay huteeladooda u oggolaadaan ama ay jeegareeyaan cid kasta oo seexanaysa sifaha ay ku soo gashay ama kaadhka dhalashada ee ay sidato. Taasna waxaa lagala xisaabtamayaa cid alle ciddii hudheelkaa leh. Ka hor inta aan lagula xisaabtamin cid kastoo huteelkaaga imanaysa, waa in aad hubisaa halka uu ka yimid, sababta uu u yimid iyo aqoonsiga dalka uu ku soo galay. Guryaha la kireeyo iyo guryaha la iibiyo waxaa ka shaqeeya notaayooyin iyo dilaaliin u haysta sharci. Waxaa la farayaa laga bilaabo maanta in aanay ka kirayn karin ama ka iibin karin cid aan damaanad sharciya lahayn, cid aan sidan aqoonsiga dhalashada, kaarka muwaadinka ama sifo kale oo damaanad ah aanay u aqoonsan, waayo iyaga ayaa tallaabadaas loo raaci doonaa. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku waxa uu ku wargelinayaa dhammaan xubnaha kor aanu u soo sheegnay oo dhan in ay fuliyaan awaamiirtaasi ciidanka booliiska ka soo baxday. Kaantaroolada waxaa kaaga horeeya ciidan gaar ah oo aan ahayn kuwii awal jeegarayn jiray oo keliya u xil saaran in ay aqoonsigaaga oo qudha jeegareeyaan. Haddaba qof kastoo muwaadinow, waa in aad raacdaa awaamiirta nabadgelyada ee ka soo baxda ciidanka biliiska. Meelaha lagu kireeyo baabuurta oo ay ka mid yihiin macradada, waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo ay ka kiraynayaan baabuur in ay eegaan dhugmatiga ay kaga kiraynayaan, kaadhkiisa aqoonsiga dhalashada iyo liisankiisa. Qofku haddii aanu wadan ama uu qayru mas-uul yahay, ogow muwaadin, waxaa loo raaci doonaa mas-uuliyadaada, adiga ayaa lagu raaci doonaa. Sidaa daraaddeed meelaha lagu kireeyo baabuurta waxaa la farayaa cid kasta oo ay ka kiraynayaan baabuur in ay u eegaan sharciga, ay weydiiyaan aqoonsigiisa. Ciidanka bilaysku waxa uu kugu wargelinayaa muwaadin, haddii aad qof bilaa sharciya ama qof bilaa liisana ama qof bilaa aqoonsiya aad ka kiraysa gaadhigaaga, gaadhigaagaas waa la dhigi doonaa wax alla wixii dembi.
Haddii aad daabatay muuqaalkan oo aad dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb qaybta faallada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelka fura si uu kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar si uu gaara asxaab badan. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.